Iska bilaabana barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. Maanta ah maalin jumca, casr liiladka cadceed ay sii dhacayso. Bifadlillaahi waa waxaan u soo baxnay safar yaroo gaaban, safar dacwadeeda oo intaana ay nagu laran tahay dalxiis, inaan tarfiya inaan soo qaadano jimicsiya duleedka magaalada. Marka safarkan waxaa nagala qaybgelaya rag xufaada, quraa, dad dhaqaatira. Ninkaan isna caaqilba, maasha Allah, iyo dad cuqalaa. Marka waxaa maanta nasoo dalxiisiyey, khayr Allah siiye, Doctor Haaruun oo darawalka gaarigiinoo ah iyo suldaanka magaca Cabdillahi waa sooma ha Cabdillahi Cabdillaahi kaladu waa idiin siin doonaa, iyo raggii xufaadda ahaa, maasha Allah, Sheekh Xamza alxaafid almuqri Xamza Aadam, وكذلك الحافظ محمد عبد الرحمن، الحافظ الشيخ محمد عبد الرحمن سعيد، ما شاء الله. Haddana kelmaddaanu qaybsan doonaa. Haye, Doctor Haaruun, ku soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, culimmada iyo uqalada iyo salaadiinta saaranba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaadka idinka siiyo. Barnaamijka khayrka ah aad noogu yeedheen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka alxamdulilah, marka waxaa weeyaan, marka waddadan dheer waxaan maraynaa waddadii Qoyta. Alxamdu lilaahi bifadlihi wa manihi wa karamihi. Haa, waddada waxaan haynaa Qoytiya u dhexaysa Burco, maasha Allah, oo green weeye. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Wataa waddadii. Marka waktigaa wanaagsan aan culimmada la soo qaadanayno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, insha Allahu tacaala. Mar dhowna gaarigaan ka tegi doonaa. Waxaa weeyaan beerihii iyo halkaaseen ku geli doonaa, insha Allahu. Kusoo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waayahay, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa suldaanka. Haa, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Cabdillaahi Faarax, falyatafadal, oo in yaran kusii darsade oo aan inta yara iminkaan la soconnaba, maasha Allah, dabcigiisa wanaagsan iyo hal tusaaleyntiisa aad baan ugu mahad celinaya. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya, culimada, codkarka, waxa weeyaan doctoorka. Waxa weeyaan alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inagu kulmiyey muuqaalkan fiican iyo dalxiiskan galabta aynu baxayno. Ilaahay subxaana wa tacaala safar khayr qaba hainooga dhigo, hayna ajiibo waxa weeyaan safarkeena khayriga ah iyo waxa weeyaan culimada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa xasanaadkiisa haynaga siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mar walba mahad iska leh oo loo mahadnaqayaa. Safarkuna insha Allah safar khayr qaba, alxamdulilah, dalxiis waxaana wanaagsan. Waxaan idin leeyahay culimada iyo codkarka iyo dhakhaatiirta iyo safarkeennaba insha Allah Ilaahay ha barakeeyo, mid khayriya ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedada aynu leenahay iyo hadafkeenna iyo amaamiirteennana ha inoo sakhiro. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo toobadda iyo xaqa hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala safarkeenna ha inooga dhigo kii islaaxa ee waxa weeyaan wanaagsan ee waxa weeyaan muraadadeena iyo wanaageenna aynu ugu talagalnay inoo ajiibo oo inoogu talagala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, waxa weeyaan culimo awdiinka iyo dadka waxa weeyaan sharafta leh ee waxa weeyaan culimo awdiinka. Aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiik. Waa haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xufaadii qur-aanka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xamse, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waxaan usoo baxnay safar aan kusoo qabanay Qoyta oo dalxiisa ka. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanayaan soo iska soo dalxiisno. Aan dalxiiska u fiicanya, maadaama u fiicanya maskaxda u fiicanya dalxiiska, qofka meel kula ku xidhxidhnaadaan ahayn oo soo dalxiiso. Marka waa maanta aan soo dalxiisno, insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu khayr noogu dhameeyo safar.
Aad iyo aad baa u mahadsan yahay. Dee hadda markaan soo jawi degan baa dareemayna. Maasha Allah, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Saciid. Soo dhowo, falyatafadal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxaan usoo baxnay magaalada banaankeeda, usoo baxnay meel Qoyta la yidhaahdo, annagoo qaab dalxiisa usoo baxnay iyo si hawo qaadashaa dalxiiska iyo in magaalada banaankeeda loo soo baxana waa caafimaad, qofka firfircooni ka helaya dheeraada. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa khayr badan inay Ilaahay naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan uga soo baxnay magaalada dhanka waqooyi baan uga soo baxnay, Burco baan kasoo dalxiisnay, halka iyo Qowtaan soo qabanay, maasha Allah, iyadoo waqtigan iminku aad waqtigan uu sii dhacayo, casriyada ay tahay, maasha Allah. Marka haddana barnaamijkii ballaaran ba insha Allah tacaala iska bilaaban doonaa. Wasala Allahu, waana maalin jimca weeye. Ilaahay hanooga dhigo saacaddii la aqbalay ducada, kuwii dembigooda la dhaafo. Bishii Ramadaan waan ka soo baxnay, Ilaahay naga dhigo bishii Ramadaan kuwii ka aqbala camalka saalixa. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Haddana waan daadegayna ya halkan baa ka waxa, maasha Allah. Halkaas baynu gaariga dhiganay, iminkana waxaynu soo dhex galnay xagga iyo beerta. Waqti yar baan haysanaa, Ilaahay waqtigaa noo barakeeyo. Matan horta inka ninkii xoolaha haysta halkan buu soo gelin lahaa. Marka mirmir iyo laba laba iyo jamac jamac intaasaan ku geli doonaa insha Allah.
Lama ogola meesha, cagtaan loo ogolayn. Cid walba haddii soo gasho ku istaagto.
Sooma.